Waa qabiil la yaqaano, qabiilkaasna waa qabiil Daarood ah, ma garatay? Haddii aad xasuusatayna, gabadha kiribteeda waxaa ku jiray ayadoo markii laysdilahayay Daarood ahaan qabiilka cunuga qabiilkiisa loo dilahayay ayuu cidda ka cararay. Eray noocaas haddaanan khaldaynin, wax noocaas waan xasuustaa inay tiri. Okay, marka wiilka kanu
Gabadha teetaa sheegaysa, ma gabadhan? Gabadha maxay tahay marka? Manoo sheegi kadhaa gabadha magaceeda?
Gabadha Walaashiisa markay hadlaysay la wareysanayay, may istakfurla.
Gabadha maxay tahay? Walaashii asaga dhalatay oo
Maamada gabadha la joogtay maya, maamada gabadha la fadhida, gabadhii maamada la fadhida Daahir Calasow hameenka wareysanayay.
Okay, go ahead.
Marka wiilka kanu haddii ay maamadu cidda ay ku sheegtay uu yahay, horta wiilkan waa nin Daarooda. Qabiilka ay sheegtay waa qabiil Daarood, waa laf Daarood ah oo dhex degta Raxaweynta, ma garatay? Daarood cidda ay ka yihiinna insha Allah mar kale inay soo sheegahaya, laakiin waa laf Daarooda, waana la yaqaanaa. Reerka ay ku sheegtayna magaalada haddana anigu aan deganahay qaar baa degan, oo weliba marka ay inayihiisa sheegtay, inayihii radka la dhashay asaga ayaa magaalada aniga ila degan. Marka iskuma dayn anigu inaan isagana raadiyo, dadka ay ku sheegtana aan raadiyo, because waa arrin xoogaa iga weyn, waa arrin social media dhex ordaysa, waa arrin haddii aan kusoo gelin u baahan inay wax badan la guro. Wiilka kana in la caayana ma istaahilo, in la aflagaadeeyana ma istaahilo. Waqti iyo nolol xun baa wiilkan hooyiis abiis kama u cararin sheegtay markii hadda la wareysanay maamada sheegtay.
Okay, hal su'aal maku weydiin karaa? Kuwinay, hal su'aal maku weydiin karaa inaad ka soo
Yaa walaal, yaa walaal.
Yaa.
Eh.
Walaal, soo maqli maysid?
Fikrad baan ku tirsanay.
Way soo maqli maysid adiga? Ka soo mudka.
Telefoon bay dhibhaya hee.
Telefoonka dee iska jartay. Hee, meeshaan lama yidhaahdo. Su'aal baan ku weydiinayaa. Telefoonka iska jar. Telefoonka iska jar. Oo cadi nolosha nolola hadal. Walaal, miyay maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Adiga Daaroodkan iyo waxaa intaa iska dhaaftid, maamadan wiilkii iyadaa dhashay waa wiil Raxan weyn ah, waa hooyadii, waa la yaqaan. Haddii la wanaystayna waa soo maqashay. Okay, su-aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay, adiga wiilkan haddaa familka taqaanid iyo familka soo korsaday oo ula soo koray, manoo sheegi kadhaa cidda tahay?
Maya, kama hor dhacayo. Taas waa business personal, waana waanin karnaa, waanaad meesha ku haysan, waanada un baan kala soo qayb galay.
Ina adeer, maya, ina adeer, Ilaahay ka cabso. Anigu waxaa jira anaga ku sheegaynaa iyo aqoonta u leenahay iyo inta aan naqaan aqoon aan u leenahay. Laakiin kama hor dhacay haddaa dhahdid maamada hooyadiis ah ayaa inkiraysaa oo dhibaato u keenaysaa. Maamada hooyadiis iyo walaalihii la wareystay oo aqoon loo leeyahay, because waxaa noqonaysaa dadkii beenta ka sheegday maamadaas oo dhahday ninkan wuxuu sheegtay Majarteen. Majarteenna maaha, waa la yaqaan. Hooyadii, aabihii, reerkii waa la yaqaanaa. Cid walba ha soo korsatay, laakiin ciddii soo korsatay maka hadli ka dhaca? Ma sheegi kartaa haddaa raxan wey sax Ilaahay ka cabsanaysa?
Hoy, cidda asaga soo korsatay mase cidda asagu yahay teedi weydiinaysaa? Tii asaga soo korsataa.
Cidduu soo Korsatay mataqaan?
Cidduu soo korsatay waa Majeerteen. Cidduu la socday anuu soo korsatay, cidduu asagu uu sheeganayo magaalada degan waa Majeerteen.
Okay, maamadan waa maamo Raxaweyn ah weeyaan. Ninkaan nin Raxaweyn oo iska dhal waay. Ninkaan hooyadii ka cararayo, duruufta uga cararayo, miishii ka dhaca oo hadda maanta nin 40 jir uu yahay?
Fiiri. Oo, markaan inaan isu sheegna rabno, horta si yaro degan oo fiican oo walaaltinimo oo naxariis iyo ay ku jirto aan isugu sheegno wax. Aniga yacni qof bilaadan in la caayo, in la aflagaadiyo uma soo gelin. Haddaad rabto inaan wiilka caayo, ma sheegayo.
Meesha cid la caynaa ma jidho, cid la caaya ma jidho. Ar su-aal baan ku weydiiyey, ma jawaabaysaa?
Maya. Wiilkaas hadda dadkaan halkaana dadkaan hadda kuusoo qoray.
Yaa cay ka maqashay? Yaa qof caay miishii ka dhaca?
Fiiri. Fiiri, wiilkan hadda dad baa kuusoo qoraya, xataa qabiilka iyago ku anigu anoo rabay inaan ku xadgudbo, hadda ayaa kuusoo qoraya Daarood ciddaas ka yahay, hoos commentigaa
War ninkaan wiilkaan Daarood ma ahan inaad shaqana kuma lahane. Adiga haddaa beesha Raxan yaa ka taha adiga, mana sheegi ka dhaca?
Aniguba adiga ciddaada ma aqaan, mana ku weydiinaysa aniga tayda.
Aniguna Ma jeerteen baa ahay inaadeer.
Dee joog, aniguna Raxweyn baana, Majeerteen iyo Raxweyn baan kala nahay. Maxaa adigu tayda isii weydiinaysa? Anigu Raxweyn baana, Raxweyn baana, maxaa?
Okay, haddaa gabar Raxaweyn tahay, marka ninkaan hooyadii ka cararaay, sababta uga cararaay iyo duruufo uga cararaay, miishii ka dhaca haddaa wax ka
Ma ka cararin.
Shucayb, gabadhaan Raxweyn ma aha, waxba ya ku wareerinin, ka baxniyo sheekadan niyo. Come on.
Ma aha Raxweyn, wallahi inaysan ahayn. Wacdal waa dhartay.
Maaha, wallahi waa u dhaaran karaa inaysan Raxweyn ahayn. Ka baxniyo.
Wacdal aysan ahayn, wacdal waa anaa nafteyda ku dhaartay inaan been ku sheegin.
Come on. Ah.
Inaad Ilaahay ka cabso, qof weyn baa tahay.
Yaana iswareerinin.
Wiilkaan intee aqoon u leedahay, miishii ka dhaca?
Qofkaan soo qabtay muudgal.
Ma taqaano, ma taqaano. Ayadaaba Raxweyne, magaca Raxweyne sheegana, luqadeeda dareen feker fahan. Naagta Raxweyn maaha, nobay guurine, ka bax.
Okay, afka Raxweynka laba eri minooga sheegi kadhaa um ku hadli kadhaa.
Maya, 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 qol intaa ka qiimo badan baan u malaynaya, laakiin haddii in halkaa hawshiinu marayso.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waan dhaaran karaa inaan Raxweyn Come on, man.
Kaama baahne. Manoo sheegi kadhaa ciddaa Raxweyn ka tahay?
Ma kuu sheegayo.
Wallahi inaysan Raxweyn ahayn, billahi anaa u dhaaranahay. See u hadlay aniyo ka bax.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bal firi qofkan weyn intaan la eg. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hadal baa inaa in la gogoosto, in la sheekaystaa keenteen. Ani qabiil see yahay, kan see yahay ku
Anaada Raxweyn ma hayde, Allah Allah.
Kumin qaran bay la baxday, kumin qaran, kumin qaran bay la baxday.
Niyo niyo Sheekada ma wadniyo.
Hay, iska wata hawshiina, raalli ahaada.
Soo qaba awgeys kumin qaranay inaa
Waxbaa raba inaan ku waxba ma dhegaysanaysa, waad iska qaylinaysaano. Waxaad moodaa.
Maya, kumin qaranay ina adeer cid ku caayaysa ma jidho. Qolkaa laguguma caynaya, si tartiib ah sharafaa leedahay. Ina adeer khayr Allah ku siiyo. Hoos bal noota, khayr Allah ku siiyo, hoos noo adaa kaatii fogaati noocaasaa ku jira. Fir ilaan kuu dhariyey qoftaan beenti ee daldalayso famil dhan waxaad gudbayso been ee ka sheegayso. Ilaah baa kuu dhariyey.
Hore ka fahan Hore ka fahanayba mar hore ka fahmay, adaa la wada moogiye.
Okay.
Hore ka fahmay.
Maya, waa fahmay, iska dhaaf. Aniga dadka waa qofta dan waa GB in adeer hataa ma qadayso hataa weligeed. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Siyaaraan joogaa kula siyaara bacday. Okay, waan ku soo qabanayaa qofka, qof kasta uwaxa soo haweene uwax soo turta, bal uwax soo turta, qofkaas soo qabto. Okay, dhegaysa marka. Qofka, qof kasta uwax soo turto, qofkan oo kale diidaya nin GB-ga qolkan isku qarxiyo. Okay, Najiib maa qofkan?
Aywa, aniga way.
Najiib ow, soo dhawow laan dhire.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xagee joogtaa, Najiibow?
King Zuhaib, waxaan joogaa gobolka Minnesota joogaa.
From Minnesota, soo dhawow laan dhire. Qolka boqorka kusoo dhawow. Followguna waa ku soo celiyey, sharafaa leedahay. Qof kastoo follow aan u celiyo inaadan hadduu followga sii celin waayo waa ka ceshanaya. La socdaa qolka 300 oo qof ku daawanaysin. Followga kulli follow soo wada dhaha, qof walba follow waa u soo celinaya. Sidaa inaadeer ninkan maxaa ka taqaan?
Queen, ninka la yidhahdo King Zuhaib, waa mahadsantahay boqor niyahow. Horta dhammaantiin waan salaam, asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimayow ninkaas
Aniga inta dhanaa fadhiya moogtee wiilasha imaad, dadka imaaday maa weydiinay marka.
Ninka odayga
Yaa qof hadlaya? Sug, sug, sug. Yaa qof hadlaya? Yaa?
Ruuna waaye, ruuna Waaye.
Okay. Najiba muudii gal, runa ka
Si ayada, ayada si, ayada si, ayada si, abu ayada.
Waaya brother.
Najiba muudii gal. Runa, soo dhawow. Runa, xagee joogtaa?
Aniga cariga Ingiriiskan joogaa walaa.
Si gabadha si.
Yaa?
Ingiriiskan joogaa.
Okay, soo dhawow Runo, qolka boqor ku soo dhawow. Followguna waa kuu soo celiyey, sharaf iyo karaamaa leedahay. Waa hadli kadhaa inkastoo barafida ku jirto.
Haa, waan kuu soo celinaa, ani qofkii waan u celiyaa mar walba.
Male ku soco, qolkaa ku joogtina qol weyn waaye, cid ku baalgaranaysa ma jidho, baalgaran malaha qolkan. Waa hadli kadhaa sida.
Haa, mahadsanid walaal, dhammaan waan idin salaamayaa, barasho wanaagsan. Horta walaalayaalo, waxaa fiican cadaaladda inaan laga tegin. Hadda anaga waxaana tuhun aad u adagaa ninka ay tahay hooyadan, waayo calaamadaha la sheegayay iyo waxa inkastoo boqol boqol aan hadda loo dhaara karinin. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba horta cadaaladda yaan laga tegin, waayo cadaaladdu waxay leedahay maaragtay dadka bini'aadanka in Ilaahay u naxariisto. Qofka bini'aadanka ahne in loo cudur daaro oo dhibaatooyin u gaar ah inay haystaan laga yaabo oo xaggaasna laga fiiriyo way fiican tahay. Inta badanna dadkeena uma cudur daaraan bini'aadanka, ma fiiriyaan qofka dhibaato maskaxiyan inay hey kartaa laga yaabaa, inuu xanuun kale oon loo ogeyn uu qabaa laga yaabaa, in blackmail ku socdo oo dhibaatooyin kaleeto oo carqalado kale uu markaas xatee xal ula yahay inay haystaana laga yaabaa. Ma fahanteen? Runtii aniga aada uga xumaaday markii hore. Dadkana waxaan ku jiraa aaminsan hooyadaas inay hooyadiis tahay, oo aan maantay Ilaaha og horta DNA ani kama qaadin, laakiin waxa aaminay oo niyadeyda ka dareemay inay hooyadaas hooyadiis tahay. Haddana saastoy tahay, boqol boqol Ilaaha xaqiiqda og, ana kama ogaa karno. Marka waxaan dhihi lahaa wiilka horta ha loo duceeyo.
Dad gaar ah oo khibrad leh oo waxgarad ah oo culumo ahne oo meeshuu joogo ha loo diro, si gaar ah ha loola hadlo, dhibaatooyinka haystana il gaara ha lagu fiiriyo. Waayo xilliga hadda lagu jiro nolosha way fududahay, waayo DNA aa la heli karaa. Maanta nin wax la-aan aan ku tuhmayna ma ahan. Ka hooyo Soomaali ahaan xatee wuu u caawi karaa, wuxuu dhihi karaa haddii hooyo yahay xatee weli shakiga waan kaa bixina, ma fahanteen? Marka laakiin in la dhaho waa laandheere, in maanta dhan dadka ay u andacyoodaan ay dhahaan wiilkan hebel waayo oo been iyo mala awaal, idinkana waad ku dambaabaysiin, xaqiiqana ma haysiin. Walaalahay, waxaan dhihi lahaa horta dembiga ha laga fogaado. Dad Soomaaliyeedaan nahnay, dad muslin ahaan nahnay.
Okay, dhegeyso, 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 ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Inaadan horta hore qofka ninkan waa nin 40 jir ah oo caqli leh, hooyadii ka cararay, qabiilkii ka cararay, adeer aan lahayn, aabba aan lahayn, waalid aan lahayn, abti aan lahayn, walaal aan lahayn, habarta dhashayna inay isku egyihiin cid walbaa ujeeda, wuxuu yahayna waa la ogyahay. Cid macnaha maanta intay qasab u tagta dhihi karta dhiiga lagaa qaaday ma jidho. Waa nin caqli, nin 40 jir ah weeyaan, waa nin la yaqaan inay habarta dhashay. Inaadan horta problemka haysan kara maxaa tahay? Nin 20 jir oo wadan maanta laga shaqaysta joog weeyaan. Warar shaashada bal qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada waa fadhiisata, maxaa qaldan?
Bini'aadanka ma ogaan
Hadda inaan na fahantid isku day yaa Ilaahay.
Aad haa, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Anigana waxaan rabaa inay fahantiin, fiiri, inay fahantiina anigana u hadlayaa, ma garatay?
Inaadan ninkan iyo qoftaas Hadday dhegeyso, anay dhegeyso dadka Inaad dhegeyso dadka, fiiri, dadka bini'aadamka ah, fiiri, aniga kula hadlaa nin Majarteen baa ah, ma garatay?
Fahamku waa shay qaali ah.
Qabiilka aniga aan ka dhasho sheegtay ninkan mana ahan, waa wiil raxan weyn ah. Isagoo wiil raxan weyn ah haddana hooyadii kasii carraa dhashay. Hadda ka hor gabar buu doontay, waxaa lagu yidhi: "Niyo gabadhaada, gabadha aad doonatay, hooyadaa noo keen, aabbaha noo keen, walaalaha noo keen, waalidkaa noo keen, adeerka, abtiga, bal noo keen meel aan ku raacnay." Intii wuu keeni waayey. Markuu keeni waayey gabadhii waa loo diiday. Aniga kula hadlaa nin aqoon aan u leeyahay, waa aqoon buuxda aan u leeyahay weeyaan. Ninka saas ahaa dhibaataas soo qabsatay, soo martay, hadda maanta hooyadii hadda ka hor bay soo sheegatay. Saa hooyadii hadda ka hor marka soo sheegatay, hooyadii waxay tiri, wuxuu dhahay: "Haddaa mar dambe i sheegatid baabuu kurkaan kaa goynayaa, waa ku qalayaa." Ma gartay? Wax xanuun la yidhahdaa ma jidho. Nin xanuun qaba ilmihiisa iyo reerkiisa ma korsado oo habeen iyo maalin ma hor fadhiisto. Xataa qabiil baa loo qoray, qabiilka aniga aan ka dhashaa loo qoray. Ma jarteen magaca, ma jarteen magac laiska sheegtay ma ahan, waa magac loo dhashay ayaa loo qoray. Waxaa la yidhi ciddaas ku abtirso. Marka inaad xanuun ma jire, ninka hooyadii ka carraa manoo sheegi ka dhaa wuxuu yahay, waana kaa baxa, waa halli ka dhaca, laakiin waxaad daldalaysa waxba kama jiraanin, ku soco.
Maya, fiiri, hadda xanuunka u jeedna midaan ahaynaa jiri karo, soo ma ogid? Inuu autistic yahaa laga yaabaa, ma ogtay? Dadka qaar xanuun oo qof hooyadiis ka cararaya, adi hadda ma kula fiyoo yahay? Marka ma dhihi kartaa wuu fiyoo yahay marka?
Ha, cuqdad baa ku jirta qabiilka asaga uu ka dhashay. Inaad rajoma mud manoo kala gadhaa qabiilka asaga uu ka dhashay awjeed buu yasayaa, qabiilka asaga uu joogo xumaynayaa. Raxweynba dad aan jirin, dadka raxweyn, dadkaas qiimaha badan, sharafta badan ayuu wuxuu iska dhidhiciyey dad jira uma ahan. Waxyaala badan hooyadii uu ka cararayo, hooyadii uu leeyahay waa dilayaa.
Raxan weyn Adeeradii guursadeen waa dad laandheeraah oo qurux badan dheere.
Hay. Adeer ma leh, abti ma leh, dad ma leh, dadkii soo sheegtay wuu ka ordayaa. Qabiil uusan ahayn
Raxan weyn
Suhaybo, Suhaybo, habeen wanaagsan
qabiil uusan ahayn.
tuugsigaas ahayn ma lahan.
saaxiibow, habeen wanaagsan saaxiibow, waa seexday aniga.
Tuugsigana Soomaali oo dhanaa tuugsato.
Insha Allah waana mahadsan tahay. Waa inoo habeen dambe.
Marka walaa horta ani waan kaa dhacayaa.
Gabadha anaa uga jawaabay pointigaas boqorow.
Eeg, idhegeyso, idhegeyso, raxan weyn dad laga faano ma ahan, ma fahantay? Waa dad dhan oo
Ada anay dhegeyso, raxweyn dad laga faana ma ahana, dhegeyso inaad macanto dad sharaf leh waaye, qiimo badan.
Ha.
Haddaba dhegeyso, laakiin ninkan waxaa ku qufulan raxweyn daa sheegata waa dhimanaysaaba. Hooyadan ha sheegan, dadka dad uusan ka dhalan, fir iyo farac iyo jinsi toona uusan kula hayn buu sheeganayaa. Marka in adeer mudinogol mudinogol maanta adan kuu miccelinaya, ku soco landheere. Marka in adeer mudinogol mudinogol maanta adan kuu miccelinaya, ku soco landheere. Qofka wax soo dirtaan soo qabana waaye. Marka ku soco nijiyo qaadan ka dhaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi akhyaarta. Gabadha waa salaamay abay, pointigaaga aad ugu mahadsan tahay. Horta niman yahow, Soomaalidu isma saarna. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacana wax had aad u sii weyn oo dadku ku baaba'ay oo lagu kala lumay yacni ma aha marka loo eego dagaalada adduunka ka dhacay.
Farciyo kistiga soo gal, waa ku arkayaa in adeer. Ku soco.
Dagaaladii koonfurta ka dhacday boqor waa garan karnaa.
Aan farciyo niyo.
Aniga ninkan waxaan ku arkay Nairobi.
Muddo laga joogo 27 sano.
Farxiyo gistiga soo gol ku soconayo.
Marka xaqiiqadaan ka hadlaynaa annagoo ninka dulminaynin wadaadkaas AJ family la baxay. Midda kale, DNA iyo waxaan dadkan ay ka sharqaminayaan hadda wax macquula ma aha. Ninkii North America ku nool yahay waa shaqaystaa, social media ku jiraa, berri iyadoo dhan iska xiri karaa hadduu rabo, wixii la doonaa lagu sheego. Laakiin waxa hadda lagu tuhmay waa wax weyn, dadkoo dhanna ujeedaan. Midda kale, marka loo soo noqdo beelweynta Cumar Maxamuud ee reer Cabdilla Faarax uu sheegtay, Soomaalidu qabyaaladda waa ku dhaqantaa. Qof Soomaaliya oo qabiilkiisii inkiri karo, qabiil kala sheegan kara maanta ma jiro. Meeshaan nawaaxigan Minnesota Cumar Maxamuud aad u fara badan degan.
Marka maxaa leedahay Marka Najibo, adigoo Cumar Maxamuud baa leedahay ninkaas?
May, aniga ma lihi. Aniga waxaan ku leeyahay 27 sano ka hor Nairobi.
Farxiyo gistiga soo gol naadir, sharafi karaa maa leedahay naadir ya adiga yaa tahay Najibo?
27 27 aniga Cumar Maxamuud baan ahay. Ninkaasaan sheegayo haddaan xaqiiqada idiin sheego.
Okay, ninkan yuu yahay marka? Qabiilkiisa muu sheegi ka dhaa mise hooyadiis uu ka cararay makaale ka dhaa?
Aniga markaan pointigaas fiiriyo, anaan wadaadkaas dulminaynin, waxaan leeyahay ninkaas far baa ku godan. Cumar Maxamuud reer Cabdilla Faarax Shirwac, nin ah oo dhalinyaro ah oo 44 years jira oo North America ku nool oo caruur korsanaya oo social media picturekiisa ku jira oo dadku daawanayo, ma dhuuman karo. Faamilada u caansan reer Cabdilla Faarax, ilmo Jaamac Caar iyo dhalinyaro waaweyn oo la yaqaana jirta oo Soomaaliya xataa yacni magac ku lahaa. Minnesota ay joogaan.
Okay, sababta Cumar Maxamuud aa kusoo riixaya marka adiga ninkaa ka hadla hooyadii inkiraya?
Waxaan kuu sheegayaa, ninkaan reer Cabdille waa iska sheeganaya. Haddii uu hadda la rabo inuu iscadeeyo oo waxaan tuhunkan uu ka baxana, 15 minute oo online uu soo galo uga bixi karaa. Wuxuu uga bixi karaa.
Farxiyo gistiga soo gol naadir.
Wuxuu uga bixi karaa, boqorow, wuxuu uga bixi karaa ninkii social media ku jiraa rag asaga la eg been is hayaan. Daahir Cali Soo waa nin Habargidir oo sacada oo raggaa islaynay oo raggaan kaalka
Warnoo Deer Cali waa ku waartay, maxay tahay adiga? War ninkaan hooyadii inkiray oo ka ordaya oo dhibaatada ku samaynaya oo ka cararay familkiisa, walaalihii ooynayaan, hooyadii ooynayso oo Xasan Farey dhaho oo calaamadiis sheegayso inaad ka hadlo.
Boqor boqor dhaaf adiga. Fiiri. Boqor fudeedka dhaaf. Fiiri. Hooyadiis waa usoo noqonaynaa. Fiiri, ninka nin asaga la eg baa xaniyo taabtay oo wuxuu yidhi beeshaa sheeganaysa ma tihid, soo maa?
Yaa Ilaah yaqaan. Warnoo ninkaan af Soomaaliga suu yaqaan.
Sugaya boqor, fiiri, habarta masaakiinta usoo noqonaynaaye. Waxaa la rabay hooyadiis inuu isu caddeeyo inuu ninka ay sheegayso, wiilkay sheeganayso uusan ahayn, soomaa? Ninkan Cumar Maxamuud ma sheeganaya mise ma sheeganayo?
Cumar Maxamuud ninkaan maxaa naadir run baa ku sheegaya.
Maya, ma sheeganaya mise ma sheeganayo?
Farxiyo gistiga soo gal naadir.
Fiiri.
Farxiyo gistiga soo gal see kusoo jiidaa.
Ninkan Cumar Maxamuud uu sheeganaya, boqorow, soo maa?
Ku soco.
Cumar Maxamuud Minnesotana waa joogaan, Seattlena waa joogaan, Nairobina waa joogaan, Gaalkacyana waa joogaan, mogtahay? Waxaa loo waayey laba nin oo ilma adeertiis intuu keeno dho ninkaas ahay hebel hebel ahay, inay hebelaan ahay, ninkaas ay dhalay. Waxaan ka hadlay mi fahanti tuunka marka taasaa keenaya ninkii oona
Midda kale horta ninkan adiga niyow qabiilkan firi niyow, qabiilka Majartanka ah lagu sheegayo.
War Majeerteen waa Cumarow, boqorow, adaa ku Majeerteen waa beel weyn oo saddex gobol
Ma ahan ma ahan ina adeer dhalasho loo dhasho waa moogiye. Majartaanka lagu sheegay dhalasho waa dhalasho loo dhasho, laakiin waxa mataqaan la sheegta ma aha. Waa ku socon kartaa.
Yes, hadda waa fiiri. Boqor, anaa Majeerteena, mana aaminsani qof bini aadan oo aan Majeerteen inuu maanta Majeerteen sheegan karo. Majeerteen waa beel weyn, Mudug bari iyo Nugaalay degaan. Ilaahu maad furku cag noqotid, waa lagu abtirinayaa, iskama sheegan kartid. Marka ninkan wuxuu DNA iyo khiyaaligan aan iska dhaafno, wuxuu banaanka ku imaan karaa oo isku caddayn karaa inuu adeerkiis ama in adeerkiis ama aabihiis inta keeno uu dhowr ninkaasaan ahay, yaa aniga qarin karaa. Inta kale markaa beejkiisa iyo qaabka u hadlay fiirisid, waxyaabahaas inuu laabaa, Soomaaliduna waxay u arkaan inay wax wanaaga tahay.
Suu keenaya dee Qofka markuu qabiilka uu keeni karaa, dadkiisa keeni karaa. Qabiil dusan qofka qabiilka uusan garanayso ku keena ma sheegi kadhaa.
Waa kaas dadka maangaabkaana qofka markii qabiilkiisa uu sheegi waayo nin fiican ay u arkaan. Qabyaaladu ma xuma. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan idinka beeray rag iyo dumar.
Ina akramakum cinda Allah.
Ilaahayna waxaad ugu kala dhowdihiin, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ceeb kuma ahaateen maanta intuu abtirsado. Aniga Cumar Maxamuud baana nin reer Faarax Shirwacaan ahay, intaan abtiriyaan 39 ku tegi karaa Faarax Shirwac. Waa fahmay soo maa? Haddaan ka degtana iskaba dhaaf Maxamuud Saleebaan meeshaan rabaan tegi karaa.
Midda kale labaad waxaa jidhabo muran ma geli kartid. Haddaa muran gashid adoo maanta Cumar Maxamuud ah, boqor baa kusoo fadhiisanaysa, waxay ku oranaysaa war wiilka annagaa dhalna, maxaa ka rabtiin oo ku abtirinaysa. Adeerkaa baa imaanaya, abtigaa baa imaanaya, ilma adeeradaa baa imaanaya, kuwa adag ku dhashaa imaanaya, familkaada dhan baa imaanaya.
Yes, marka ma dhuuman karo qof Soomaaliya, Raxan weyn, lantaar, wuxuu doona ha ahaado. Qofka Soomaaliga beesha uu ka dhashay haddii shaki la geliyo, 2 second waa islaynay, qoryahan isu wadanaa weli maamul goboleeyo iyo gobolyahan kalena ma kala dhuuman karno. 2 second buu wuxuu keeni karaa cidduu yahay. Waa fahamta soo maa? Marka ninkan DNA ba iyadoon la aadin, waxaan keliya kula talinayaa AJ, dad rag adig ku lag baa ku xaniyo taabtay. Haddaad Cumar Maxamuud tahay, ilma adeertaa keen, abtiriskaa keen, nin macquula oo la fahmi kara keen, magac sheeg.
Hadda kahor yaa taa la dhahay moogta? Hadda kahor anninkaa isku dugsiga ahaan jirnay, Brother, Salka beerkiisa waa aqaan, aqoon baa u leeyahay.
Fiican.
Calaamadda hooyadiisa ay ku sheegaysa kulli waa ogahay. Inaad waxaa la dhahay yaa tahay Cumar Maxamuud, yaa ka tahay la dhahay.
Si fiican.
Wuxuu ku dhahay reer Qalaf, reer Qalaf yaa ka tahay, reer Xirsi, reer Xirsi yaa ka tahay, reer Cali Maxamuud, reer Cali Maxamuud yaa ka tahay. Bal dhegeyso, reer Cali Maxamuud yaa ka tahay, shaqo isku malayaa reer Cali Maxamuud.